Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Maxamed waaalih wasaxbi wasalam. Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo laba oday oo ilaa shalay ilaa daraad hadalladoodu midhi ay aada ugu jireen, oo hadallo anigu aan isidhi malaa laa'iq maaha, nin siyaasiyana uma habboona, siyaasaddana kuma wanaagsana, dadkana kuma wanaagsana, aada uga hadlay. Waa Siciid Sulub Maxamed oo hadalladiisu ay aada uga muuqdeen calaacal iyo muusanow iyo brobagando badan iyo jahawareer, muddo isna inuu jahawareeray, dadkana uu jahawareerinayo, oo marka laysku soo ururiyo ku saabsan shir madaxweynaha iyo koox wasiiraahe ay ka galeen Burco lana galeen beelaha deegaanka gobolka Togdheer qaar ka mid ah. Siciid hadalkiisa aad baan u dhegeystay, waan ku celceliyey. Ismaan lahayn nin siyaasi ah oo dalkan xerar u soo qabtay oo wakhtigan jooga ayaa weli waxyaala qaarkood ay ku sii jiraan. Hadalladiisa wuxuu ku bilaabay gaadhi qallibmay dad baa ku dhintaa, laakiin tala qallibantay dal baa ku dhintaa, ku burbura. Taladiina way qallibantay. Hadalladiisa ka mid ahayd talada qallibantay waxay tahayna muu caddayn, halkay ku qallibantayna muu caddayn, waxa ku xumaadayna muu caddayn. Maan garan anigu, maan fahmin, malaa isaga laftiisuna ma fahamsanayn. Kelmadduunbaa ka soo dhacday talada qallibantay waxa ay tahay. Wuu sii waday. Waxaa ka mid ah hadalladiisa, madaxweynihii baa lasoo hor fadhiisiiyey dad qoys reer Burco oo lala shireeyo. Horta Somaliland intii ay jirtay, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo maantaynu joognaba, madaxweyne iyo beelo way wada shirayeen habeen walba ama maalin walba. Madaxweynayaasha beelo iyo reero afreer ku hadlaya oo arrin ay leeyihiin ka hadlaya oo dan ay leeyihiin ka hadlaya ayaa iyagoo reera la shirayey. Inta badanna waxa wadi jiray waxay ahaayeen oona horkici jiray wasiiro uu Siciid ka mid yahay wakhtigiisii. Wakhtiyadii ka horreeyena wasiiruun baa wadi jiray. Ceeb may ahayn, dembina may ahayn, ceebna kumay ahayn madaxweynayaasha, dembina kumay ahayn, cidina kuma ceebayn jirin, cidina kuma dhaliili jirin. Waqti xadirkan aynu joogno, maalin iyo habeen walba waxaad madaxtooyada haddaad gasho ugu gelaysaa reer soconaya oo madaxweynaha doonaya inay la shiraan. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay waa reero isu tegey oo qaran noqday. Danana way kala leeyihiin, danana way wada leeyihiin. Dadku kuwooda gaarkaa inay madaxweyne kula shiraan dembi maaha. Su-aasha waxa weeye, ceebtu Siciid sheegaya ma madaxweynuhu inuu Burco reer kula shiraybaa, mise waa reerka uu la shiray inay madaxweynaha isku deegaan ka soo jeedaan? Labadaa Siciid wax ku ceebaynayo hayno caddeeyo. Waan ku celiyey, maalin iyo habeen walba madaxweynayaasha kuwii hore iyo madaxweyne iminka jooga beela iyo reeraa la shira. Ma inuu reer, ma Burco inuu reer kula shiraybaa ceeb uu ka dhigay, mise reerka uu la shiray buu beer ka dhigay ceeb ka dhigay, mise waxa uu sheegay buu ceeb ka dhigay? Kow, waxa uu yidhi Siciid hadalladiisa ka mid ahaa, madaxweynaha wuxuu u muuqdaa Iyo wasiiradiisuba inaanay dadka oo dhan madaxweyne aanu u wadahayn, wasiiraduna aanay wasiirro u wadahayn, iyadoo muusanow fara badan iyo kicin fara badan iyo uu hadalladiisa u isticmaalayay. Rag wasiiraana uu magacaabay, raggii ooyi jiray halkaasaa lagaga tegey. Kow, wasiiradu marna waa wasiirro qaran, marna waa dad ka soo jeeda deegaamo. Madaxweynuhu iyo wasiiradu ulama shiraynin beelaha arrin dowladeed ama arrin ay dowlad ka doonayaan. Waxay ula shirayeen arrin xisbi. Waxaa hadalladiisa ku badnaa madaxweynuhu xisbiyada wuu madaxweyne waa inuu dhex u noqdaa. Madaxweynuhu waa run, waa madaxweyne xisbiyadii qaranka oo dhan, laakiin marka ay doorashooyin noqoto xisbiyada dhexuma aha. Qofka ka doondoonaana waa qof aan habeenna jirin, qofka ku dacaadeynana waa qof liita. Dhexuma aha. Madaxweynuhu xisbi buu leeyahy, xisbigiisuu musharax buu leeyahy, xisbigiisuu dhisayaa, xisbigiisuu soo saarayaa. Haddii ay yidhaahdaan madaxweynuhu hantida qaranka xisbi iyo ku dhisina ugu adeegin, waa sax, laakiin shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo ololihiisa iyo kambeynkiisu xisbigaanay u shaqaynin, way khaldan tahay. Madaxweynuhu waa xisbiga Kulmiye ayuu ka soo jeedaa, waa aasaasihiisii, waa odaygiisii. Wuxuu u shaqaynayaa oo dhisayaa. Suuragal maaha Siciid inuu doondoonana maaha, cid kale inay doondoontana maaha, dadka in loo sheegana maaha. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, Axmed Siilaanyo doorashooyinka inuu u sinaado. Siilaanyo waxa u musharaxa xisbigiisa waa Muuse Biixi Cabdi, qarankana waxa u musharaxa musharaxiina Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal. Wayna saas u kala caddaataa talada qaranka inay kusoo baxaan saddexaas oo musharaxiina. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa uu wadaa oo u soo sharaxay oo doonaya talada qaranka inuu madaxweynaha kala wareego waa xubin xisbiga ka mid ah. Madaxweynuhu taasoo ku shaqaynaya. Suuragal maaha in uu sinaado oo intuu dadka soo dhex fadhiisto madaxweynuhu yidhaahdo saddexaa ninkii aad doonaysaan codaya, dhex baan anagu ahay. Madaxweynida komishkii doorashooyinka maaha, waa xubin xisbi oo waa hogaamiye xisbiga oo waa guddoomiye xisbiga. Waxaan leeyahay waa madaxweyne xisbiga ka soo baxay oo waa mustambeedkii xisbiga oo waa odaygii xisbiga oo waa talaqabeenkii xisbiga oo waa ninka teeramkiisii labaad isagu ku wareejiyey xubin xisbigiisa ka mid ah, u ogolaaday inuu isku soo sharaxo. Waxay ku urursantay taasi mudane madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu dhisayaa oo aanu dhex ka ahayn Muuse Biixi oo xisbigiisa. Marka xisbiga doorasho laga hadlayo, wuxuu Siciid ku celceliyey isbahaysi iyo xulafaysi. Horta xulafadu iyo isbahaysigu nolosha noolahoo dhan bay ka mid tahay, maaha nolosha bini aadamka, nolosha noolahay ka mid tahay, jiritaanka xisbiyada ka mid tahay, siyaasadaha xisbiga ka mid tahay. Wuxuu qorayaa xeerarkeenu, waxay qorayaan xeer 20 baan filaya inuu ahaa, doorashada laba xisbi codka kuma shuraakoobi karaan oo cod kuma midoobi karaan. Marka wax kale inay ku midoobi karaan dadku baa meesha ka cad. Ama gobol ha ku midoobaan, ama deegaama ha ku midoobaan, ama aragti iyo siyaasad ha ku midoobaan. Noloshay ka mid tahay. Noolaha oo dhammi wuxuu u socdaa guruub guruub iyo xulaf xulufo iyo koox koox iyo isku aragti iyo isku dan iyo isku nooc buu socdaa. Dadka bani aadamkiina cidina kama maaranto xulafo ay la noolaato, nooc dadka ka mida ay la noolaato iyo qaab ay ula noolaato. Siyaasadduna way ka sii xag jirtaa. Xisbiga Waddani isagoo guddoomiye leh ayuu sameeyey kursimo guddoomiyey, wuxuu sameeyey hogaamiye xisbi, wuxuu sameeyey musharaxiin xisbiga ka tartamaya oo qaarkood uu si dadban u qaatay, markii dambena ka badheeray. Waxaasoo dhan macnaheedu waxa weye waa xulafo, waa xulafo raaraadis, waa dad raaraadis, waa deegama raadis bay kamid waxaasoo dhan ay tahay.
Wasiir Samsam iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyaga oo deegaan ka soo jeeda, haddii ay deegaan la hadleen oo yidhahaan cod baanu idinka doonaynaa, waxaan filayaa inaanay dembi ku ahayn. Waxaan filayaa inaanay dembi ku ahayn. Codadka deegamana waa loo kala doondoonayaa, xisbigana waa loo doondoonayaa. Waxaana inaga dhexeeyaa un waa tartan. Kelmadahan aadka loo buunbuuninayo ee layidhi wasiir Samsam baa tidhi, anigu waxaan filayaa Samsam haddii ay tidhi musharaxa Muuse Biixi deegaanku ka soo jeedaa cod buu siiyey madaxweyne Siilaanyo, idina deegaankiisii baa tihiinoo codka codkiisii keena oo nasiya, inaanay dembi ku gelin, ceebna ku ahayn, wax lagu fadeexadiyana aanay ahayn, ee intii qof waliba odhanaya bay ahayd. Qaabkaynu u dhisannahayna dee waa qaabkaa qabaa'ilka iyo reeraha iyo deegamada ah aynu isugu xidhanay, nolosheenna oo dhan bay ku samaysan tahay. Siciid waxaa hadalladiisa ka mid ahaa tacabkii dalka loo soo galay ee mana dhiigga loo daadiyey, dhowr iyo 20 sannadoodna lagu dhisayey, ayaa baaba'ay. Horta Siciid shakhsiyaddiisa markaan ka hadlo, tacabkaa hore wax allaale iyo wuxuu ku lahaa dibindaabyo mooyaane ma jirin. Ragga kale ha sheegto, bal Siciidow tacabkaa hore waxaad ku lahayd oo aan dibindaabyo ahayn, oo kuwii loo isticmaalaya inaad ahayd aan ahayn, oo kuwii dhabarka ka wareemaya aan ahayn inaad tahay aan ahayn, oo aad ku darsatay, bal sheeg. Taa hore taasaad ku lahayd oo taariikh madoobaad ku lahayd halganka. Ta dambaa timi 2009-kii, maalintii madaxweyne Siilaanyo ciidanka boolisku rasaasta ku riday. Siciid BBC la hadlay, Siciid Sul baa la hadlay, Axmed Siciid gaa waraystay. Wasiirka howlaha guud buu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha muu ahayn, taliyaha booliska muu ahayn, madaxweyne muu ahayn, waxaa wasiir wasiirada kale ka mid ah. Waraysigiisa waxaa ku jiray jawaabuhu bixiyey: annagaa amarnay in lagu rido Siilaanyo rasaasta, waxaanaan u arkaynay Siilaanyo oo rasaas lagu rido inay nabadgelyada wax ka tarayso oo dowladda waa la helayaa. Siciid markaa bal wuxuu afku ku hadlayey maxay ahayd? Ta dambena waxyaalaha ugu yar u gaadhsiiyey taasaa ka mid ahayd. Isagaa si og nabadgelyada ku jirtay Axmed Siilaanyo xabad lagu rido, nabadgelyada ku jirtay iyo halku ka keeni lahaa xabadi ku dhacdo isagaa garan lahaa. Waa garaadarriya aqoon darruun bay ka ahayd. Waxaa Siciid hadaladiisa ka mid ahaa: waxaynu maraynaa marxalad ka liidata tii 91-kii, Ilaahay baanu ka magan gal. Malaa 91-kii Siciid dalka muu joogine, waa dadkii 95-kii iyo 94-kii yimi baan filayaaye, Xamarka yimiye. 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii qof ogaa tanna ogi ma yidhahdeen way ka liidataa, xataa muu yidhahdeen waa isku mid, xataa muu yidhahdeen waa isu egtay. Nicmada Ilaahay haddaan lagu mahadniqinna oo lagu kufriyana, Ilaahay ciqaab kalunba ku keena dadka. Nicmada Ilaahayna siiyey ee nabadda leh, ee waxwadaqabsiga leh, ee walaalnimada leh, ee dhismaha leh, ee horumarka leh, ee ganacsiga leh, ee dhinacaad u dhaqaaqdaba wanaag ku soo kordhay, hadday Siciid ula ekoonaatay tii 91-kii, isaga ay ula ekoonaatay, dadka kale ulama eke. Duurna waxa iguna ka maqlay ummadda idinka jawaabi, oo kuwa guryihiinna joogaa idinka jawaabi, 91-kiina joogay maantana jooga ayaa idinka jawaabay, oo carruurihiinna iyo reerihiinna idinka jawaabi. 91-kii xataa waxaynaan odhan karin 2008-dii iyo 2009-kii halkaynu joognay baynaan maanta joogin. Waxaynaan odhan karin 2014-kii halkaynu joognay baynaan joogin maanta. Waxaynu odhan karnaa 2015-kii halkaynu joognay maanta oo 2016-kii waynu ka horraynaa.
25-ka sannadood Somaliland wax u kordha mooyaane horuun bay u socotay. Marka laga soo bilaabo 97-kii wixii ka dambeeyey horuun bay u socotay, wuxuun bay ku kordhayay, waxay doonaan ba ha noqdaan wanaagihii wax ka dhacayay ma jirin. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu u dhammaystiro himiladeeda. Waxaa ku jiray Siciid hadalladiisa hadallo badan oo hanjabaada oo Muusena uu ka muuqdo. Waxaa ka mid ahaa udub waxaa ma yaqoonin. Siciid waxaanan garanaynin dadka uu la hadlayo ma 5 jiraa, ma 6 jiraa, ma intii dowladdan Axmed Siila ay jirtay dadkii dhashaybaa, ilaa dadkii hore ee joogay wuu garanaya wixii jiray. Siciid ciduu la hadlayo maan garan, isagaas inoo sheegay cidduu sheegayo. Waxaa ka mid ah hadalladiisa doorashadii 2003-dii Kulmiya waa laga helo sanaaduq baa caynka la yidho, waxbaana laga gubay, waxbaana laga khalday oo ragga iminka Kulmiye hoggaaminaya naga gubayo. Wuxuu u jeedana waa nin Muuse Bixi ninka la yidho buu ka hadlaya, cid kale ka hadli maayo. Malaa magaciisaanu toos u odhan karayn isagu yahay oo mushkilad baa ka haysta magaciisa xataa inuu sheegay. Waa dhab, sanduuqyadaas de waxay sanduuqyo komishinka doorashooyinka qaranku uu go'aan ka gaadhay in ay khalad yihiin oo khaldan buu ahaa. Muusena go'aan kama gaadhin, nin kale komishinka joogayna go'aan kama gaadhin, udubna go'aan kama gaadhin, komishinka doorashooyinka shaqada ahayd baa go'aankii ka gaadhay. Wuxuu sheegay Kulmiye berigaa 80 cod in lagaga helay. Cadowgaaga markaas haysaan ama cid markaas haysaan waa ragnimo hadaad u qirto waxay yihiin. Siciid wuxuu qiray shalayto oo hadalladiisa ku jiray 80-kiina waa loo qiray, 80-kiina dib baad u dhegeysan doontaan, 80-kiina waa loo qiray. Horta Axmed Siciidu 80-ka aad qirtay ee afkaaga shalay aad ka qirtay ee kilibkaaga dib haddaad u dhegeysto qof waliba maqli doono ee aad tidhi waa loo qiray oo way jirtay, ninka kaaga tegey makaasaa nabadgelyo ilaaliyey mise adiga 80 shil wax ku rog oo dalka ku rog ayaa nabadgelyo ilaaliyey? Waxaan hubaa maalintaa Axmed Siilaanyo inuu dalka badbaadadiisa iyo dadka iyo dhiigdaataba ku guntaday, annagaana goobjoog ka ahayn. Dhowr kelmadood ayuu israaciyey. Kursi Axmed Siilaanyo doonayo qof ku dhiman maayo oo dhiig ku daadin maayo. Horta Siilaanyo dhiig daadashadii xaqdarro ah halkaasuu ka joogaa. Laba, horta madaxweyne Axmed Siilaanyo halkaasuu ka joogaa cunfi iyo dagaal iyo dhiig gardarro ah ama sokeeye halkaasuu ka joogaa. Marka si ay gaadho ta dalka iyo dadka difaaciisa taariikhna wuu ku leeyahay, iminkana tii unbuu ka maray hadday timaado. Siciid hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Kulmiye saansaankiisa haddii doorashadaa lagaga guulaysto ku qanci maayo oo kursigaa wareejin maayaan. Waa tuhun iyo iska kicin weeye. Nin og in laga guulaysanayo Kulmiye kalsooni ilaahayna wuu ku qabaa, shacabkiisana wuu aaminsan yahay inay codka siinayaan. Ta aanu la waalwaalanayni waa taa, ta aanu marba xaalad u abuuranaynana waa kalsoonida uu qabo ama isku qabo, ilaahayna ku qabo, ummaddiisana uu ka filanayo. Haddiise doorashada lagaga helo, anigu waxaan hubaa tay heleen bay 80 kaga tageene, mid laga helay hal cod haddii lagaga helo inay ka tegayaan baan qabaa. Weliba ma qabee aan ku caddaynaya Siciidow, adiyo ciddii kale waxaan ku gelinaysa ku kicinaysaba, hal cod haddii lagaga helo Kulmiye wuu aqbalayaa. Maxamed Kaahina hore u caddeeyey, laakiin ilaa iminka Waddani meel uu ku caddeeyey natiijada doorashada inuu aqbalaya ilaa saacadda ma hayno. Arrinta wasiir Samsam lagu eedaynayo ee ah cod baanu idin sinana siiya, Siciidow hadday ku dhibayso iyo haddaanay ku dhibaynba waanay ku saxnayd. Cabdicasiisna waxaan arkay nin jiif caaqil oda sheeganayo isna intaa in lamida ku leh.
Qabyaaladna kumay hadlayn, qabyaaladna kuma aysan hadlayn. Qabyaaladda waxa ku hadlay maxaa isa soo raaciyey? Hadaad qabyaalad diidayso adiga duur odayga sheeganaya jiif caaqilka intiina maxaa soo raaciyey? Ee weliba gabadh ugu goobateen, weliba qof dumara ugu goobateen. Haddiise xisbigiinii oo dhan rag iyo dumarba aasamsam si soo wada qalawiseen oo meel walba la soo fadhiisateen, dee rag maxay isku soo gaadhi? Ragba maxay isku soo gaadhi? Muuse Bixi maxay isku soo gaadhi? Ololaha maxay la gaadhi? Kambeynka maxay u dhigan? Waxaa noo muuqataa xisbiga Udub gebigiisaba, xisbiga Waddani, inay nagaga filan tahay inaanu ololahayaga u dirno hablo midhan oo aanan raggayaguba iska nasanno. Habluhu dee waa kuwii markii hore xisbigana soo saaray, iminkana inay soo saarayaan shaki kuma jiro. Calaacalka iyo hungada iyo taageera la'aanta ay ka arkeen xisbiga Waddani gobolka Togdheer ayaa waxa ay kaga keentay qaylada intaa leeg. Axmed Siilaanyo haa deegaan buu ka soo jeedaa, gobolka Togdheer buu ka soo jeedaa, weliba hawdkiisu ka soo jeedaa. Ololaha dee Burcu dhex fadhiisanaya oo deegaankiisa u dhex fadhiisanaya oo xisbigiisa u dhex fadhiisanaya oo odhanaya Muuse Bixi codka siiya, Kulmiye siiya. Xaashe inuu yidhaahdo Muuse iyo Ciro codka u qaybiya, Muuse iyo cid kale codka u qaybiya odhana maayo, hana ka filina, waana idin casnimo. Waa oday xisbi, xisbigiisu soo saaraya, awooddiisu dhan buu isugu geynaya, waanan ku taageersanay, waana kula shaqaynaya, raggiisana wuu ku haystaa, dadkiisana wuu ku haystaa. Waxaan kaga baxayaa, siyaasaddu waa tartan iyo Britain nadiifa. Cay iyo muusano iyo isxaagasho iyo ka soo kacay maaha. Siciid isagaa habeen walba 4000 ama 2000 ama 80 ama 40 oday isku raas ah Daahir Yaalo hor fadhiisanayay oo ugu hanjabayey, dhab libaax baad ku fadhidaa Daahir Yaalow, Daahir Yaalow, dhab libaax baad ku fadhidaa. Siciid ninkii lahaa isaga iyo nin dhintay, Ilaah u naxariista, haddaba magaciisa waxba sheegi maayo, wuu dhintay ayay ahaayeen. Qabyaaladda Kulmiye laguma dooran, tolaina laguma dooran. Waxaa lagu doortay oo ku soo baxay Kulmiya waxay ahayd fadhiidnimadii iyo waxqabad la'aantii iyo dibindaabyadii taladii xisbigii Udube markaa hayay Siciid ka midka ahaa